Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Hantidhowraha guud ee qaranka oo sharci darro ku tilmaamay heshiiska shidaalka oo ay gashay wasaaradda batroolka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in dib u eegis lagu sameeyey shirkadda waa heshiiska dekedda Boosaaso ee shirkadda DP World. Maxkamadda degmada Caabudwaaq oo amartay in lasoo qabto maleeshiyaad hubeysan oo weeraray kolonyo gaadiida uu la socday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maamulka degmada Mahadaay oo maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ku eeday inay dayaceen shacabka ku nool degmadaasi. Iyo Ruushka iyo Belaruus oo kordhinaya dhoolatuska militari ee lagu wado badda Madow.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa maanta oo Isniina lagu wadaa in xarunta Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab lagu soo gabagabeeyo dhammaan doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Saddex kursi oo ka harsan 46da kursi oo ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo, laguna soo gabagabeeyo Muqdisho. Qabanqaabadii u dambeysay ee lagu qabanayo doorashadan ayaa waxay ka socotaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhanka ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saakay waxay xireen guud ahaan wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka soo gala degmada Xamar Jajab. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah wadada gasha Taallada Daljirka Dahsoon, isgoyska Ceelgaabta iyo wadooyin kale oo ka mid ah kuwa Muqdisho. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sharci darro ku tilmaamay heshiiska shidaalka oo ay gashay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Waxaa xalay war-saxaafadeed uu ka soo baxay hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali, kaas oo ku aadan hadalkii ka soo yeeray wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la xiriiray inay heshiis dhanka wax soo saarka shidaalka ah ay la galeen shirkadda Coastline Exploration oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Hantidhowraha ayaa war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in dib u eegis uu ku sameeyey hanaanka iyo habraacyada loo maray heshiiskii la shaaciyey inuu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee ku aadanaa bixinta 7 xirmood oo shidaalka Soomaaliya ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dib u eegis ay sameeyeen kadib ay u soo baxday in si toos ah loo baalmaray dastuurka gumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sharciga iibka qaranka, sharciga batroolka iyo habraacyada dhaqangalka ah ee dalka, kuwa oo loo asteeyey in lagu maamulo gelidda heshiisyada caalamiga ah. Hantidhowraha ayaa xusay in tallaabada heshiiska uu qaaday wasiirka batroolka ay khatar mugleh ku tahay kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhowritaanka dhigaalka hantiyadeed ee jiilka mustaqbalka, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray in intaa kadib uu ku wargeliyey wasaaradda batroolka iyo hay-adaha ay quseyso in heshiiskii shidaalka ee lala galay shirkadda Coastline uu gebi ahaanba yahay mid wax kama jiraan ah. Sidoo kale hantidhowraha guud ayaa sheegay in xafiiskiisa uu warqad u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha ku shaqada leh si loo hubiyo looguna guungaaro waa haddii ay jiraan, sida uu xusay, falal musuqmaasuq ah oo saameyn ku leh saxiixa heshiiska sharci darada ah oo ay ku lugta lahayd shirkadda Coastline Exploration, waa iyadoo la tixiraacayo shuruucda dalkeena iyo shuruucda kale ee caalamiga ah. Dhinaca kale hantidhowraha ayaa tibaaxay in galdacwadeed ku aadan heshiiskaani ay u gudbiyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka si ay waajibaadkooda sharciga waafaqsan ay ugu gutaan, si ay natiijada baaristaani ay ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale hantidhowraha ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kula teliyey in shaqo joojin deg deg ah lagu sameeyo dhammaan shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa saxiixa heshiiskaasi lagu xaraashayo 7 xirmo oo shidaalka xeebaha Soomaaliya ku jira ah. Dhinaca kale qoraalkan ka soo baxay hantidhowraha waxaa xigay isla mid kale oo markaa isna ka soo baxay Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo looga hadlayo jawaab celinta codsiga ra-iisul wasaaraha baaris sharci dara ah oo ay wasaaradda batroolka la gashay shirkad shisheeye. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in isaga oo ka duulaya go'aan uu soo saaray, islamarkaana uu ku caddeeyey heshiiskii ay wadagaleen wasiirka batroolka iyo shirkadda Coastline Exploration oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxa uu xusay in heshiiskaasi uu waafaqsaneen sharciyadii habraacyada heshiisyada ay xukuumadda la gasho dowladaha kale, shirkado shisheeye ama kuwa wadaniga ahba. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu faray hay-adda hantidhowrka guud in baaris dhammaystiran ay ku samayso dhammaan cid kasta oo ku lug leh gelidda heshiiskan ee wasiirka batroolka uu la galay shirkadda Coastline Exploration, maadaama uu horey u sheegay in heshiiskaasi uu la ogaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan ka soo baxay wasiirka batroolka ayaa waxaa ka dhalatay doodo badan oo ku aadan heshiiska uu sheegay in uu la galay shirkad shisheeye oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Coastline Exploration, inkastoo uu xusay wasiirka in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la ogaa heshiiskaani, balse war ka soo baxay madaxtooyada lagu dafiray in madaxweynaha uu la ogaa arrintaani uu ku kacay wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayayna dadka Soomaaliyeed u hadalhayaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameeyey heshiiska ama lagu sameynayo heshiiska dekadda Boosaaso ee shirkadda DP World. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay markiisii ugu horreeyey heshiiskii horey Puntland ay ula gashay shirkadda maamusha howlaha shaqo ee dekadda Boosaaso ee DP World ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameeyey heshiiskaas. Waxa uu tilmaamay in dhowr beri ka hor uu soo dhammaaday heshiiska dib u eegista, kaas oo meesha ka saaray shirkaddii dekadda maamuleysay ee B&O, isaga oo xusay in heshiis cusub oo dhigaya in dekadda ay maamusho shirkad cusub oo ay wadaagaan Puntland iyo DP World, taas oo 25% ay leedahay Puntland. Waxa uu sheegay Siciid Deni in shirkadda cusub ay maamuleyso dekadda Boosaaso dhowaan magaceeda la shaacin doono, shaqada laga rabana ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilowdo.
Waxaan idinku bishaaraynayaa dib u eegiddii heshiiska dekedda Boosaaso dhowr cashe ka hor ayuu wuxuu ka soo dhammaaday ciddii kaleeto ay naga dhexaysay, sidii aan rabnuuna kusoo dhammaaday. Doodeenna ugu weyn waxay ahayd B&O oo heshiiskaas ku jirtay inay ku fashilantay inay shaqadaa wado. Deked shirkadda maamuli doonta aysan noqonayn DP World ee shirkad u dhaxaysa DP World iyo Puntland ah ayay noqonaysaa, oo magaceeda aad dhawaan maqli doontaan. Shirkaddaasaa maamuli doonta. Shaqada la rabo inay ka qabatana dhowaan inay qabato ayaa ballantu tahay. Ballaarintii iyo wax ka bedeliddii adeega oo ugu horeyso si deg deg in loo helo terminal container.
Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya kadib markii isimada dhaqanka Puntland qaarkood ay madaxda Puntland ka dalbadeen in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii shirkadda maamusha dekadda Boosaaso ee DP World, maadaama ay sheegeen in wax shaqaha aysan ka wadin dekeddaas.
Maxkamadda degmada Caabud Waaq ayaa amartay in lasoo qabto maleeshiyaad hubaysan oo weeraray kolonyo gaadiid ah oo uu la socday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Maxkamadda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa soo saartay amar lagu soo qabanayo maleeshiya hubaysan, kuwaas oo gudaha degmadaas koramaad xooggan uu ku dhex maray ayaga iyo ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Iskarumaadkan ayaana ka dhashay kadib markii maleeshiyaadka hubaysan ay ciidamada ka tirsan ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay ka dalbadeen inay soo wareejiyaan gaari nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaha iyo qori saarnaa, kaasoo ay sheegeen in milkiyadiisa ay leeyihiin. Waxaana warkaasi ka biidiiday kana soo horjeestay ciidamada, taasoo keentay inay ku dagaalamaan gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Waxaana iskarumaadkaasi ka dhashay khasaare dhaawaca. Intii la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay laba qof oo qayb uu ka yahay taliyihii hogaaminaya ciidamada ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaas oo lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Maxkamadda degmada ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Galmudug ku amartay in lasoo qabto maleeshiyaadka si sharciga loo horgeeyo, islamarkaasna loo soo afjaro isku dhacyada dhex mara ciidamada ammaanka maleeshiyaadka hubaysan, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafa joogto ka noqday gudaha degmada Cabudwaaq.
Amarka ka soo baxay maxkamadda degmada Cabudwaaq ayaa u qoran sida tan: Maxkamadda degmada Cabudwaaq waxay fadhiisaa laamaha ammaanka maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka inay soo qabtaan dhammaan raggii weerarka ka geystay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee gudaha degmada Cabudwaaq. Waxay ku eedeysan yihiin ragga geystay weerarka qodobka 440 ee ciidanka xoogga dalka iyo faldambiyeed liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Cabudwaaq. Degmada waxay fadhiyaysaa in lasoo qabtay si loo horkeeno cadaaladda. Sidaas daraaddeed waxaa la fadhiya cid kasta oo warqadaasi si tooska ah ugu socoto inay fuliyaan amarka ku xusan warqadan. Tiro dhowr jeer ah sidan oo kale gudaha degmada Cabudwaaq waxaa dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare kala duwan uu ku dhex maray maleeshiya hubaysan oo iska soo horjeeda iyo ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Ilaa haddana ma jirto wax wara ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku aadan dagaalka gudaha degmada Cabudwaaq ku dhex maray ciidamada ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ah. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Xasan Maxamed waa Xasan Axmed Maxamed, aada buu mahadsan yahay. Imikana Hirshabeelle. Maamulka degmada Mahadaay ayaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dayaceen shacabka ku nool degmadaasi Mahadaay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Hirshabeelle kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in haatan degmada Mahadaay ay tahay mid la dayacay, inta badan adeegyadii ay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay aysan helin, ayna ka gaabiyeen maamulka Hirshabelle, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay ayaa si kulul uga hadlay xaaladda adag ay wajahayaan dadka shacabka ee degan degmada Mahadaay, inta badanna adeegyadii loogu talagalay aysan gaarin degmada Mahadaay, degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexena ay gaaraan adeegyada ay bixiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha.
Waa run, waa wax jiro. Waxooda waxay ku dhammaadaan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, xaruntiisa caasimada Hirshabeelle. Taakuleen ma gaaro, dhaqaale ma gaarto, ma aragtay, humanitarian ma helaan, daawo ma gaarto. Waa ummad dayacan. Horna dhowr jeer waa u sheega, waana dayacan yihiin. Waxa oo kaalmada oo humanitarianka ahoo, maaragtay, tuulooyinkan Jowhar iyo Balcad iyo macnahaas lagu wada qaybinayo ayaga ma gaaro, meel lagu bixiyana ma ogi. Hadda tii ayaxa ugu dambeysay tuulooyin badanaa laga qorayaa layidhi. Ayixii ugu dambeeyey 10 tuulaa la sheegay. Aniga Axmed Xuseen aa ka warhaya, asagoo waxaas iska dabagidiya meelay ka bixiyana ayaga og. Kalka waxa waaye ummadaas ummad la dayacay waa ka maamul ahaan, ka Hirshabeelle ahaan iyo ka federaal ahaanba, ka hay-ada caalami ahaan. Ummadda ummad dayacan waaye, beentood ma aha. Gudoomiyaha degmada Berkee waxa waaye tilaabo qaadis oo qaadi karaaba jira maxaa jirne. Degmada waxaa lagu eedi karaa mugay dawlada gacan fiican ku haysto. Axmed Xuseen wixii yaroo soo galo maamulkaas iyo waxagaas doodihii gudoomiyihii degmada waaye. EBC gan degmooyinkan laga degmo tuulooyinkan oo Jowhar, degmada Jowhar laga wada xaabsanayo, tan ay Balcad la wada xaabsanayo, doodaha koowaad waaye. Anigana arrimihii bulshadaan ahay, garbaha inuu isku qabsano shantoo lixdo xaba haddii salaadna taasee naflacaariya tabaraa qabatay. Kalka waxa waaye meel laga danaynayo male, waa degmo la dayacay.
Warkan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xaalado caafimaad darro laga soo sheegayey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo aysan lahayn adeegii caafimaad ee dadka ay u baahan yihiin, taasoo haatan uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka in la iloobay adeegii bulshada dowladda Soomaaliya ay gacanta ka sii lahayd. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa go-aansaday in la kordhiyo dhoolatuska milatari ee wadajirka ah ee lagu waday in lagu soo afjaro shalay oo Axad ahayd dalka Belaruus. Bayaankan ayaa sabab looga dhigay go-aanka lagu sii hayo 30,000 oo askari oo Raasha gudaha Belaruus sababo la xiriira xaaladda sii xumaanaysa ee bariga Ukraine. Go-aankan ayaa sii xoojinaya cabsida laga qabo in ciidamada Ruushka ay duulaan ku qaadaan dalka Ukraine oo xuduud dheer la leh Belaruus. Wadamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Moscow inay raadinayso marmarsiiyo ay ugu duusho Ukraine, balse Ruushku wuu diiday inuu damacsan yahay inuu ku duulo dariskiisa. Guud ahaan warkii subaxnimo oad saaka Radio Kulmiye kala socoteen oo Cali Suxayfa soo saaray waa naga intaa.